Malyanaar ma taqaanaa mise anaa dhalay?
Okay, marka dhegeyso.
Haye.
We are kindly requested, marka waxaan kaa codsanaynaa inaad kaamirada furatid, inaad isku egtiin in kalaan fiirinaynaa, waxbaan eegaynaa.
Aniga waxbaan kuu sheegayaa horta.
Haya.
Anigaa dhalay kow dheh. Qoftan qof lasoo korsaday, dariiq laga soo qaatanayo ma aha. Reerkan qof weyn baa ka maqan. Anigu kaamirana ma furanayo, waana isu egnahay. Qof dhiig laga qaadayana meesha ma joogo. Waxyaalahan iyo beentan iyo dadkan lacag raadiska ah, ilkuhu ka maqan yihiin, ilkuha soo gashteen horta kow dheh. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, gabadhan iyo anigu waana isu egnahay, waana isdhalay. Dadkii iga dhaliyabaaba weli nool baaban ku leeyahayba. Xataa waxaa lagu yiri beenlow nin dhintay iyo nin dheer buu markhaati ugu qabsadaa. May maqashay?
Okay, dhegeyso. Adiga waxaad noo sheegtaa marka ugu horeysa.
War anagu dhiigna iska qaadi mayna. Idhagayso, waxbaan kuu sheegayaa.
La hadlay Daahir oo kaadi inaadeerow.
Ikaada, su'aal baan weydiinayaa, hal su'aal baan weydiinayaa. Magacaaga iyo qabiilkaaga marka hore ii sheeg horta.
Aniga?
Ah.
Oo aniga qabiilkayga maxaa dhacay? Ma dad baan soo dilay? Maxaa dhacay?
Hadda fiiri, kaamiro waa diiday, qabiilkaaga waa diiday.
Aniga Saare Shira Taliya, aniga Saare Shira Talyaani baa la yidhaahdaa.
Qaabkee kuula
Naag Dhulbahanta abaan ahay, ma fahamti?
Haya.
Fawziyana anigaa dhalay. Dhiigna la iska qaadi mayo.
Dhulbahanta yaa ka tahay? Yaad ka tahay Dhulbaanta?
Anu Qayaad baana.
Waxaa marka aniga ii muuqda ama aan arkaa ama aan fahmi karaa, adiga iyo gabadha tan dad isdhali kara uma ekidin. Dad Isla eg baad u egtihiin, codkaaga haddaan qiyaaso.
Maxaa dhacay? Aniga yaraanba horta ciyaalka ku dhalay.
Dadka maqan
Warkayga dhegeysa. Gabadhani gabar weyn ma aha, gabadhani gabar yar waaye, laf bay u dhalatay. Soo waxaa fahamtay maaha? Waa gabar yar. Dadkii ka wada waaweynaa baa wada joogan, xataa weli guursan. Markaa runta saraaxada ka hadlo, ma fahamte? Qoftan qof weyn ma aha, ma garat? Ta kale waxaan kuu sheegayaa, guriga ay ku dhalatay bayba degan tahay ee aabbaheed lahaa, Xamarweynay degan tahay, ma fahamte?
Aabaheed meeye marka? Ma nool yahay mise waa
Aabaheed waa dhintay, Allah yarxama. Cabdalle waa dhoweyd buu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, ma fahamte?
Okay, Adigu meeqa, intee, ma keligeed baad dhashay mise carruur kalaad dhashay?
Maya. Anuu shan baan dhalay. Wiil Sweden jooga, laba Canada ila joogta, wiil Nairobi jooga.
Yay kala yihiin? Yay kala yihiin? Ma isku aabbaa mise waa kala aabbo? Ma isku aabbaa mise waa kala aabbo?
Maya. Maya, isku aabba maaha.
Kow, yay kala yihiin noo sheeg.
Saddex waa isku aabe, labana waa isku aabe.
Iyada yaa la dhashay? Ma wiil baa la dhashay mise gabar baa la dhalatay?
Wiil baa la dhashay. Kuwa kale, saddexda kalena isku hooyo yihiin.
Saddexda kale waa qolama? Qabiilkooda noo sheeg.
Waa muwaladiin Yeman, waa Yeman Soomaali.
Adiga Ilaahay muxuu kuugu salladay dadkaa yararkaa marka adoo naag daaro?
Calaf, calaf, calafkayga dhagaysa. Nasiibka waa goonni, ma ogtahay? Soo ma ogid?
Waa garta.
Marka waa kaas yaa.
Sarashu Talyaaniga ma maqlaysaa?
Sanadkee gabadha dhalatay? Sanadkee aabbaa guursatay?
Ninkaada Cabdiriil, su-aasha ugu dambaysa su-aasha ugu dambaysa weydiinayaa, hadalkaan kuu soo dhigo ikaada.
Qorshow ii kaadi. Maya, waxaan rabaa inaan u sheego. Wax yar ii rabaa Daahir inaan u sheego inaadeer.
Fiiri, dadkan ordahaya oo mawalidiinta ee xirrada ah xaggee ka yimaadeen marka oo gabadhan sheeganaya?
Dadkaana cusuba ordaya.
Haa.
Horta reerka anuu hadalkooda waa dhegeystay. Horta anuu weligay TikTok ma soo korin aan ku warramay, laakiin waa dhegeystay. Ayaga gabar waxay leeyihin ayadoo 23 sano jirta bay naga dhunta bay dhaheen. Ilmo yar baa la yidhaahdaa, asagoo yar buu naga dhumay oo waa soo korsanay ama dad baa soo korsanay, laakiin qof weyna la raadinayo noloshayda weligay ma maqal, ma maqal. 23 qof jira, ma qof waalanba?
Horta fiiri,
Ma qof dhimirka looga jira? Qoftana qof ilmo dhasho meel degan weeye.
Fiiri. Aniga hadalka waxaan siinayaa nimankan kaloo meesha jooga.
Haye.
Laakiin hal arrin baan kaa codsanayaa. Waxaan kaa codsanayaa, maadaama aad gabar laandheera aad tahay oo aad gabar daarooda tahay oo aad gabar hartiya tahay oo gabar Dhulbahanta tahay, Soomaali dadkii muslimiyey baa tahay, kalsooni inta qaadatid ina adeer kaamirada furo, ina adeer banaanka iskeen.
Ma kaamira ma Kaamira ma furanay. Idhagayso, waxbaan kuu sheegayaay. Horta hal mar imaqal bal wax kuu sheege.
Waa ku maqlayaa.
Halo.
Sida.
Horta may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa. Si fiican baan ku maqlaa, sida.
Aniga iyo maxaan ku kala go'nay? Waa TikToka. Adna waxay leedahay kaamira furo.
Aniga wiilal dhakhtaro ah baan dhalay, kaamira ma furanay. Intan aan hadlayaanayba ogolaynba. Soo waxaa fahamtay ma? Aniga iyada Fawsiya waxaan isku weynay iska daa TikTok. Naag kaamira furata miihi anigu naag kaamira furata miihi, naag fuusta lagu soo riixana miihi, ma fahamti? Fawsiyo anigaa dhalay, dhiigna laga qaadi mayo. Annagu dadna ma soo dilin, dadna ma soo dhicin, ilmo islaameedna ma anaa soo xad. Fawsiyo dhakhtaradii iga dhalisay waa Xamar joogta, waa datooraysa Muxbo Axmed Guure Maamuun oo naag Sacad ah oo reer Sinoole ah oo eedadayna dhashay.
Sare Shirdan Talyaaniga, ma maqlaysaa?
Aniga kaamira ma furanayo. Kaamirada
Horta maya, haddaa rabto waa diidi kartaa, dhimale waa diidaynaa, waa diidi kartaa, laakiin anigu waxaan qabaa horta meeshaan maxkamadan dadku itus oo taabsiya yaqaan halkaas maanta gabadhaada.
Anigu hadda Baryana uma imaan.
Intaas la eg.
Maxaa kaamirada u furanaya?
Aan kuu sheego, aan kuu sheego. Wax yar aan kuu sheegayaa.
Baryana uma imaan, dadna ma soo dhicin, ma fahamti?
Horta habar yar, wax yar aan kuu sheego.
Haye.
Macnaha waxaan kuu sheegayaa 5000, 6000 oo qof baa ku dhegaysanaysaa. Gabadhaadan halkaa maanta islaam inta usoo fadhiisatay, weliba suuxday oo oyday oo tiri anaa dhalay, waa xinjirteeda, waa laga soo saaray.
Hadda Bilaashkeeda way shaqaba isku dad isku egba maba ahanba.
Inaad adiguna fiiri. Maya, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Geeladuna meel ma wada daaqaba.
Dadkaasu maantay hadda usoo qorahaya gabadhaada caasi baa tahay iyo hooyadaa maanta aad diiday oo suuxday.
War dadka wada beentii balada la wada wada wareegaya.
Ma wax yar aan kuu sheegay, habar yar, wax yar hadday dhegeyso, markaa kabacdina ii jawaab.
Haye.
Anigu waxaan qabaa meeshaan in badan aan joogtay annagoo og qof inaad tahay mas-uul ah, sida wiilashaada ah oo sharaftooda u ilaalinaysid. Gabadhaaduna caawa halkaa waxay u fadhidaa maantay in reera dhan halkaa ay usoo fadhiisan ilaa annagaa dhalnay oo annaga. Adiguna anigu waxaan qabaa inaad ugu hilis maanta wejigaaga garabkeeda istaagtid oo tirahdid wakaas waa jeexaygii, anaa layga jeexay. Intaasna ay aragto oo ay yidhaahdaan war gabadhan iyo hooyada waa isku egyihiin, mar dambana arrintan laiskugu imaan. Sababtoo ah dadku u kaadi Maya, wax yar, habar yar, aan kusoo gabagabeeyo.
Sawirkayga sawirkaygaabad ujeedaa. Dhegayso magacaagu muxuu ahaa, habaryarow?
Waa Cabdiriyal, Cabdiriyal.
Haa, okay, Cabdirayalow, dhegayso. Fawsiyo aniga way ii eg tahay, sawirkaygana waad ujeed, xataa codka waa isaga egnay. So waxaa fahamtay ma? Fawsiyo waxaa korisay hooyaday iyo walaashay. Anu Cumar Maxamuud reer Mahad baan la hooyahay, ilmo Faarax Cadde timo xun oo caan ah baa isku hooyanahay. So waxaa fahamtay, dad gabanaya oo sanduuq ku jiro aashuun ku adimaya ma nihin, ma fahamte? Waxaa u soo koray waxyaalaha lagu hadlayay habrahan ilkaha le ee wada ooyaya baan la yaabanahay oo dadaanay dhalin u ooyaya. Maxay tahay waxaas?
Ha, soy waa lagu maqlaa.
Queen ha, queen ha.
Soy wax ka dheh.
Maamadan aniga waxaan meeshaas laba siyaaba igaga soo baxday. Siyaabada koowaad, DNA-ga sababtay ku diiday meeshuu ku jiraa. Midda labaad waxa waaye hooyadii maanta markay gabadhan aragtay oo oosay oo bartay gabadheeda gabadhan ku taala ay sheegtayna, iyo gabadhaan oo tiri cid i ogeed midna malahan, see ku ogaatay timirba lafaa ku jirto marka hooyadaas
Timir laf baa ku jirta, orod adigu DNA-da ka qaad.
DNA-gu maxaa ku diidaysaa?
Naa meesha lacag baa usoo wada gasheen, hunguri baa idin haya, ordaya shaqo yeesho, Ilaahay ka baqa. Naa ordaya, Ilaahay ka baqa.
Maqan hala qanciyo.
Naa islaamahan ooyaya ilkaha raba in loo geliyo, naa beenta iska daaya iyo musaafirnimada aad meesha la fadhida shilin raadis baa wadatiine.
Maama, ha caytamin horto. Maama, ha caytamin. Maama, horta aflagaadada jooji.
Waxyaalaha lagu hadlayaan dee diidaya, maxay tahay aflagaadada waxay sheegaysa?
Okay.
War ilmo yar baa lagu diraa, qof weyn oo laysku diray xaggee lagu arkay?
Maya maama, waxaa ku weydiinayaa aan gabadhan haddii aad dhashay, wiilka ninka odayga aa isu dhasheen, sanadkee isguursateen? Gabadha ma curudka macnaha aan ninkaas odayga curudka miyaa miyaa?
Ani waa Curad labaadkaygii wey gabadhani, kowdhe.
Sanadkee gabadha dhalatay? Maxaa la yidhahdaa wiil Ya?
War annagu maxkamad ma saarina, nabadee war naga taga, socda, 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 socda.
War maxaa ku dhacay maamada? Maamada ma dhalan gabadha.
Kiis iskawaalay wadaa No.
Waa soo xaday. Waa soo xaday.
Aha.
Kiis iskawaalay wadaa, haa.
Okay, mudgala.
Maamada ma
Mudgala.
Maamada ma dhalin, ma dhalin.
Mariikaadi, ikaadi, mariikaadi, kiis baa soo dhacay, mudgala. Kiis baa soo dhacay, mudgala. Kaasa maa fi mataqaana qoftaan aawayadii ii soo qabta. She don't know me.
Aniga intaa meeshaan saaranahay hooyaday kelmad qaldan yaa la dhihin, okay? Hooyaday kiiska iskama waaleyso.
Fiiri, hadda see la ii maqlaa?
Qof weyn oo mas-uul, qof weyn oo mas-uul waaye.
Maamadan Reasonka ee ku diideyso DNA-ga far baa ku jiro. Hooyo isku kalsoon ay hubta inay dhashay gabadhaani, DNA-na ma diideen. Hooyo kaloo ilmo ka maqan tahayna way qancin lahayd.
Marka reasonka timirba lafha ku jirto, why DNA-ga u diidan tahay maamada?
Nashaata Xamdi soo qabo oo midda kale midda kale maamada maxaa tusay kuwiin
Hadday dhashay muxuu ahaa bilyandhaan hadda maysa diideen dee maamada haddana meygay usii qaadatay. Marka timirba lafha ku jirto.
Kuwiinay dhegeysa, maxaa tusay maamada kale ee joogta Burco mise halkii ee kale, maamada kale ee gabadha waan dhalay leh inay bar leedahay, may inay bar leedahay oo calaamado ay leedahay maamada maxaa u sheegay gabadhu?
Absolutely, maxay u cayday?
Sow may odhan calaamadii waa leeyahay? Soo ma dhihin calaamadii waa leeyahay gabadhu?
Wareyso.
Haa, calaamadii gabadhu maadaama calaamadii maamadu sheegtay ay leedahay.
Bilyandhaan balaari, bilyandhaan balaariya horta.
Haa, balaaran.
Ha hadashee ayada waqti siiya Daahiro. Arrintan ilaa beriya soconaysaa ee maamadaas kale wax ma fahan, TikTokna ma fahansanay, ha loo dejiyo. Bilyandhaan ay soo dhawow, maxaa dhehi rabtaa adi?
War waa iniga sii tagayaa, habeen wanaagsan, ma fahamtiin.
Ma isdeji, waa joogi kartaa caadi kiiska.
Bilyandhaane, adiga laftirkaaga fiiri, adiga laftirkaaga waxaa kuu bannaan maadaama la isku kaa haysto hooyadan hadda ku tiri anaa ku dhalay ee familkaygii iyadii soo korsaday, DNA-ga waxay ku diiday ayada laftirkeeda weydii. Oo labadiina DNA iska qaada, Hooyadaana DNA ka qaad, labadooda kii ku lahaadaa meeshaasay ku caddaanaysaa.
Daardino waxba ha soo saarin. Daardino isdeji. Daardino shaydaanka iska naar. Naar wax sii fogeyni.
Ma fahme inay ayadii ku dhashay xataa DNA kuu diidantay in lagaa qaado? Waayo u diida marka?
Hooyaday waa kanaa.
Hooyadaa taa ma tahay?
Waa iskugu egna.
Hooyadaa ma mudgal mudgal.
Haa, iyada waaye.
Mudgal. Horta maamada hadday isqarinaysa, hadday isqarinayn, meesha kaas maafiyaa fadhida. Soomaali oo dhan baa nala socoto, nala shaqaysa. Jin iyo insiba waa la shaqaynaa, jannada iyo naartaba waa ka shaqeeya. Anigu labadaba shaqaalaan ka ah, mushaar baan ka qaataa. Si toosa ha isqariso ama yaysa isqarin. 10 sawir baan hadda ka hayaa oo kala gedisan. Caruurta adiga kula dhalatay baan hayaa. Soo saaraa hadda, adaan ku weydiinaya biladhaanay, soo saaraa?
Ha saari, ha saari.
Saar, soo saar, inay isku egyihiin in kale soo saar carruurta xataa waa isku ekaadaanaya.
Waan hayaa Waan hayaa, wax oo dhan bay soo gaaray, full details baan hayaa oo buuxa. Qofka ii soo dirayna la sheegi mayo, sharaf buu leeyahay. Anigu qof sir nala wadaagay ma gudbino, waan se sharafnaa, madaxana waa u salaxnaa, sharaftooda iyo karaamadoodana waan ilaalinaa. Maamada ha la soo celiyo marka, maamada ha la soo celiyo.
May, ma soo
Waa inaan Intaysan baashaan fogaan oo aanan meel kale ka tuurin oo aanan codad kale keenin oo aanan sawirro kale keenin oo arrintu aysan aakhiro ka xirmin.
noqonayso hooyaday.
Hataa ninkii kale oo carruurta ay u dhashay hataa sawirkiisa waa haya. Amaday waa maqlaysaa, baashaana isku fogeyn. Qof baan rabaa inuu ii dego oo la soo qabto within 5 minutes haddaadan soo laaban.
Anaa kuu degayo, soo qabo, anaa kuu
No, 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 anaa degaya, laakiin Daahir Diiniyow ninkii ka celin lahaa baan rabaa, baastri oo dhakada dheer leh. Soo qabso. Waa soo joogaa.
Hore noo wad, kiis baa socdee. Hore noo wad, hore noo wad, kiis baa socdee. Stop. Dagaal kale rabaa inaan meel kale rabaa inaan ka xiro. Program baan ii hor yaal. Si toos ah.
Daahir, inanta su-aal ma weydiinaa? Su-aal ma ku weydiiya, xabiibtii?
Siida hidistan markay siida.
Haa, waa weydiin kartaa.
Haa, qalbi, waxaan ku weydiinayaa maamada.
Inta soo laabo.
Haa, waxaan ku weydiinayaa qalbi, maamada galabta markay su-aasha ku weydiisay inaad calaamad leedahay ama laba meelood bay kugu sheegtay, maamada yaa u sheegay haddii aanay ku dhalin? Adiguna labadii calaamadoodba waad sheegtay. Marka maamada yaa u sheegaad isleedahay adigu, maadaamaadan aad leedahay maamadu imay dhalin, qalbi?
Adiga anyway, ani hooyaday waa taa, hooyo kalena ma lihi. Qof kalena ma hayo.
May waan ogahay, waan ogahay maamadii hadda soo kortay waa tilahayd anaa dhalay, waan ogahay,
Intay ii imaado
laakiin waxaad kala joogtaan adiguna waxaad joogtaa yacnihi waxaad joogtaa Muqdisho, maamada kalena waxaad joogtaa Somaliland.
weligay
Maamadan haddii aanay ku dhalin ama meesha calaamad markuu ilmuhu hooyadii korinayso, anu ilmaan dhalay hadda, ilmo kastaba jirkiisa wuxuu meel uu leeyahay.
War waa insalaamay war. Daahir Diiniyow, gabdhaha maxaa ka telefoon soo
Sug Daahir, waxba kaa horreeya. Daahiro, haadhe Daahiro, caawa waxaad samaysay wax maa qolkaaga waa u dulqaadan doonaa. Horta sug Daahiro, karbaash badan baa kugu harsan inantaa warayste.
Maya, ninkan xunka ah oo daaroodka ah muxuu gabdhihii ka rabaa?
Isaga waxaa loo bahdilay, waad arki doontaa.
Meesha waa cidlaysa Maamadii baa tiri, ma ogtaa bilyandhaan hooyadeedaan keennay meeshii waa
Haa, isug Daahiro, su-aal baa socotee.
Gabdhaha Irir Samaal maxaa ku daba dhigay Daahir Diiniyow?
Hooyaday sawirkeeda ha laga qaado meesha horta.
Dhegeysataa ku jawaabay. Aniga meeshaan waan xaan imid iyadoo la iska ag fadhiyo. Program baan la nimid, shaqaan la nimid.
Program baan galnay, qolka 2000 baa joogtay, 6000 baan gaarsiiyey. Waxaan ka shaqaynay inaan maamadii keenno, waxaan ka shaqaynay oo nalala wadaagay informationadii macal maamadii dhashay intay kaamirada diiday inay furato, wataa sawirkeedii. Tiimkaasa maafiya soo diray si toos.
Maya, gabadhan hawsheeda waa dhammaatay. Beritaan quraan saarayaa. Naagtan waa naag ibar samaala ah oo reer Sheekh oo Garxajis oo Habar Yuunis oo reer Xuseen ah. Ma fahamtay? Beritaan quraan saarayaa. Baashan quruxda badan soo maaragtay? Naaga saaqa saa qurux badnayn? Waa naaga saaqa soo maaragtay qurux badanta hayaa.
Waa la gartaa, dhiiggii baa ku jira, dhiiggii baa ku jira.
Dhiigga baa ku jira, hayaay. Marka qoftan way og tahay hooyadeed xitaa, hooyadeed xitaa.
Daahir, imika ma maqlaysa maamada timide waxay tiri?
May, wallahi maqlin.
Dee aamus, maamaa timidaan kaa dabageyn haddabe.
Haye.
Maamaa timiday, kamarada furaa la yidhi, way diiday. Waxay tiri gabadhan anigaa dhalay. Maamada halkan saaran weeyaan, Daahir soo saarsaday.
Haye.
Waxay tiri anigaa dhalay, waa kaas, kamarada ma furanayo, waana gabadhaydii bay tiri.
Haye.
Dee wakaa waa kasii ambaqaad.
Hadda waa kana carar ku dhaaratay dhashay. Carar watane bilidhaan, carar bildhaan way og tahay. Aniga bildhaan waa kula socdaa dhaqdhaqaaqaaga, afaaraag dhan waa la socdaa. Waxaan rabaa berita markaan is wareysano inaan ku quraan saaro live. Markaan ku quraan saaro runtaad sheegi. Aniga quraankayga wuu kacaa, waa kugu tufayaa berita.
Yo aniga haddaan ka hadlo horta, maamadii nala hadlaysay waaba isleegyihiinba. Bartantay hadda labadan gabdhood, tan kaamirada u furan tahay iyo habarta.
Aniga fiiri gabadhan bildhaan.
Wallaahi, wallaahi iyo bilaahi iyo wallaahi, Ilaahayow, Ilaahow, cudur aana muslimka qaban igu rid. Hooyaday waa Zahra Shire.
Maya, hooyada ma ahan.
Ciyaaraha ma aqaan.
Sug, sug, hadday hooyadaa tahay maxaa Puntland ku geeyey? Maxaa Majeerteen kugu geeyey?
Miskiinnimada igu
Xagee kugu ogeed hooyada?
Waxaas iyadaa kaaga sheekeynayso.
Iyo dhulbaanta maxay islaamaan soo adeer ma?
Adi maxaa u qaranay? Adi maxaa u qaranay? Puntland baa ku noolaa jirta guriga aragta islaanta aragta.
Aniga Puntland anoo yar anoo yaraa joogay, waxba kama xasuusta xataa. 2000kii aniga Puntland iigu dambeysay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Carabta
Warkaaga dhan waa soo hadda caawdh adaan kugu maqnaa, adaan ku daba joogay. Ma maqlaysaa? Cawdhan adaan ku baarayay.
Ii daba joogay. Hay.
Full information kaa soo helay.
Aa gartay.
Arrinkaaga beriyaa soo bandhigayaa. Bal car hal kelma been sheeg. Ninka intaa nin soo guursatay, meeshaad ku noolaa jirtay, sidaa raacday, ciddaa Sacuudiga la joogtay, ciddaa la joogtay Puntland, wixii oo dhan full information. Islaantan lafteeda cod baa layga soo duubo, cod idoo dhahayso ha wataan hadday rabaan ciddaas. Codkeedii baan hayaa. Oh my God. Haye. Adiga waxaa ogtahay, anna waxaa oga inaa i waranto waa rabtaa, laakiin adiga waxaad nacaysaa carruurtaada iyo waxaas inay dhegeystaan sheekada storygaaga. Ani adiga
Gabadha luuqa geeya kusoo wareysa hadday rabto, publica diidayso.
Ha ha.
Luuqa geeya gabadha ku wareyso.
Aniga Cabdiriiliyo meeshiyaa ku yaabay aa fadhiyaa hooyadeydii aniga ii dhashay. Bal maanta ciddaan hadday dhihi lahaayeen gabadheena iyadoo yaray naga dhuntay, haa, laakiin anigu qof weyna see ku
Information ku hayaa, waxa lagugu sameeyo dhan baan haynaa. Markaan beri ku quraan saaro hadda saa hadlaysa hadal.
Oo feega ah, fiiri Daahiro.
Fiiri, markaan beri ku quraan saaro saan ma hadli kartaa?
Informationada oo aniga Cadow badanahay, fiiri, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, noolo iga cadow badan adduunkan inuu joogo uma maleynayo. Soo waxaa heer waxaa la gaaray aa ku dhalay sixro oo sariir lay saaro oo ogaalka iga tago.
Waa ogahay. Waa ogahay.
Cadowgaasaa ani leeyahay. Isbitaal daraad inta galay la dhahay gabadhan wadnaheeda xataa wuu bararay, waxba ma taraayo. Hooyadeena markhaati ee ka tahay. Markii qur-aanka lay saaray la ogaaday wadnaha in sixir layga haayay.
Waa ogahay.
Dadkaasna way joogaan aniga maanta cadowgeyga ah.
Aniga arrin kaloo Arrin kaloo kasii weyna ogahay. Fiiri, arrin kaloo kasii weyna ogahay. Waxaan ogahaba adoo yar xitaa waa lagu sixray.
Fiiri.
Fiiri, aniga ii sheeg, adima ii sheegtay informationka dhan baan hayaa, wixii dhacay oo dhan baan hayaa. Adiga iyo dadka xitaa ehelkaa la noolad waa laydin kala sixray, waa laydin kala taagay. Ma fahamta?
Sax waaye.
Ha, adiga xitaa maamada kala jooga maraas ku dhacday, wax oo dhan waa ogahay, problemka oo dhan waa ogahay, sixirna waa waxaad fahamta.
Gabadha hooyadeed fiiri dee, aniga hooyaday waxaa iskugu dhacnayaa waxay tahay hooyo TikTok ma rabto.
Fiiri, anaa information dhan haya.
Wiilal waaweyna aniga maanta.
Xogtii oo dhan baan haya. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Barito markaan ku quraan saaro, haddaad gabar tahay dheh ima dhalin. Runta sheegi waa beritaan kaa saarayaa sixirka. Sheekh Rusheeyaan ballamiyey, waa lagugu tufayaa, waa lagu quraan saarayaa, waa lagaa saaraya waxa dhan. Ha, sixirka waa kaa baxaya.
Day okay, cidaas ima dhalin ani, ha igu riixin.
Waa shakisanta.
Wallaahi bilaa itala Daahir, meelaa mara malahan, meel walba caasi waaye. Maamadii ooynaysaa la
Maya, fikir way fikirsantahay dhanba. Fiiri, fiiri bildhaan, saa u fikirsanta, fiiri dhahaga.
Aniga waa isku buuqay dee, waa naxsanahay Daahiro.
Waa ogahay.
Waa naxsanahay.
Aniga fiiri, ilaa hadda qof sixranaata fiiri.
Anaa intaan la eg ina aniga lay dhaho anaa ku dhalay.
Qof dhegeyso, wadnihii baa lagu bedelay. Madaxaagii baa la taagtaagay, dhegeyso, madaxaagii baa program lagu furay, sixir baa lagu adeegsaday, nooca black magica lagu adeegsaday. Waxaynu isku daynaa berito inaan kaa furfurno si caadi, xiskaaga iyo xasuustaada la soo celinayaa, ehelkaagii la dhinacsiiyo baa dib u jeclaanaysaa, dadka dhan saaxiib baa ula sheekaysanaysaa, wadnaha dhan baa la daweynayaa berito. Hadda wadnahaaga xinjiraa fadhiya, soo ma ogid? Soo ma ogid?
Wallaahi adiga kaftan ay kaa tahay, laakiin waa dhab.
Kabtan ma iga ah, kabtan maxay tahay? Ani sheekha dhamo, sheekh afuuf ayaan ahay. Ma sheekh afuuf been sheegay? Sheekha dhamo TikTok aan ahay.
Afuufay, sheekhow, sheekhow, gabadhan maamada maanta suuxaysaa dhashay Daahiro, sida xaqiiqda.
Fiiri, anaa information ay berito markaan quraan saaro.
War walaalow, ninka booska ee ugu qoran tahay.
Maya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaa adduunyo tan intay imaanaysa anoo dhintaa iiga roonay, tan aniga maanta igu dhacday.
Waana lagu cimaamadaya weliba.
Fiiri, Ilmaheygiyaa Ilmaheygiyaa naxsan.
Waa la hadlay day. Ir Soomaalida waa la hadlay in lagu cimaamado arrintaas, in lagaa cimaamado gabar anaga qurux badan ta ku faani karna, ma fahamtay?
Horta sheekh Afuufay hadda quraan saaro, sheekh Afuufay.
Welcome. Ha, isaaqyo dhamaan la hadlay. Samaroonkiaan la hadlay, Samaroon Siciidaan la hadlay, Ciisaan la hadlay, Akiishaan la hadlay, Gurguraan la hadlay, waxaan la hadlay Surre, waxaan la hadlay nimankii Hawiyo digirta cunay. Waxaan ku yidhi halaysu yimaado, ha halaysu yimaado.
Daahiro, gabadha qur-aan saar, ha laga furo.
Aniga haddaan quraan saaro malehe inay okay noqonayso? Hay maya.
Ha, may, way noqonaysaa, way noqonaysaa, way noqonaysaa, way noqonaysaa.
Allahuma salli.
Sheekh Afuufaaye.
Afuufay, faatixada mare, bismillah.
Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed.
Waaba naxsanaaye.
Mudgal, mudgal, faataxa socotee.
Bismillah, naga daa, xaadeeda dhanaa kacdaye.
Korkaaga dhan soo bulbulo kici maayaan qadxo.
Haa wallaahi, wallaahi bilaahi, anoo dhan waa jararcooday.
Beri maxaa umaleha waxaan kugu dhihi rabaa marka?
Adi ma ahayn miyaa waxa?
Aniga u ahay, wallahi ana u ahay.
Wallaahi inaad adiga ahayn, cod nooc kaluu ahaa.
Haye, ka sheekay marka, ka sheekay.
Sheekh Afuufay, wad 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 Daahiro, wad wad afuufka wad.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
May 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 wade.
Laa ilaha illa waxdu laa shariika lahu. Haye, hadda ka war.
Daahiro, dadkii oo dhan ba afuuftay. Wax garada xataa qadkaa ka xumaado, afuufkii baa gaaray.
Codka muuda ku jirtaa, muuda ku jirtaa, muud. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Sheekh Afuufay.
Daryeel, Daahir ducadiis waa kacdaa, wallahi been ku sheeg.
Wallaahi oo bilah tala beri waa kugu
Sheekh Daahir, Sheekh Daahir.
Wallaahi
Daahir ducadiis waa kacdaa.
Sheekh Daahir waa kacaysaa ducadiisa.
Hadda fiirta, weydiiya.
Xaadeeda dhana Waa jararcooday.
Maxaa iskaa bedel hadda?
Xaadeeda dhanaa kacday.
Hadda maxaa iskaa bedelay? Maxaa dareentay?
Wallaahi Daahiro, waxaa dareema malahan horta, ani waa xanuunsanahay kowdhe.
Nafis ma dareentay? Korkaa dhan bulbulo ma ka kaceen? Qodxa ma ka kaceen? Ma jirracotay?
Yaa.
Ma jirracotay? Korkaa dhan qodxa ma ka baxeen? Kulayl ma dareentay?
Waa jirircooday anoo dhan.
Labada Fiiri, berito waxa aan kugu samaynayo fiirso, beri waxaan kugu samaynayo fiirso.
Daahir, waxaa ma lagu celi, sheekh Afuufay, waxaa ma lagu celi mar kale.
Ilaa haddaa jirircoonooyaa walaalo.
Haye, ka sheekay, ka sheekay marka.
Yaa. Ani fiiri Daahiro, arrintan meel iga saar. Adduunyo ceeba laga ordaa, meelaa maraaya maleh. Ilmihii hadda waxay dhahooyeen, hooy naagtan oynaysa maa ku dhashay? Wallaahi bilaa anoo dhan waa buuqay. Ma fahantay?
Laakiin maxay ahayd bilyan markii hadda soo kortay maamada hadda u dambeysay soo kortay kulaad waan ku dhalay maama, anigaa ku dhalaye, saa iyo saa iyo saa mar keliya ma dhihin.
Ani meesha
Maamadii kale galabta markay ku aragtay saa ku aragtayna waa tii oyday ee dhacday, ma garatay? Maamadii hadda soo kortayna kumay dhihin maamo saa iyo saa iyo saa, ma dhihin.
Indhaha isku qabo, indhaha isku qabo, bildaan, indhaha isku qabo, isku qabo, indhaha isku qabo.
Indhaha isku qabo, isku qabo. Sheekh Khafuuf ayaa jooga.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa huwa xayyul qayyuum, laa taqnatu sinatun walaa
Si fiican iskuguma hayseen, qorkii ka eegaysaa. Isku qabo.
Madaxaaga bilaa ka baxay ka war.
Dhimbila ka baxay madaxaaga dhiga.
Bal daardiina loo yeeranayo, daardiina markaa loo baahan yahay.
Haye, ka sheekay marka, wadnahaaga dhan baa jiidmay, ka waran?
Wallaahi ma aqaani waxaa sameeyay.
Haye.
Xidigta waa idin salaamay iyo Daahiro.
Hadda laakiin aniga hadda xoogaa warkaygu kuu fiican yahay.
Walaalow, anigu kiiskan hadda hoos baan ka dhagaysanayey.
Haye.
Gabadhan iyo gabadha kale soo kortay horta laba qof oo isdhaal kara ma aha, number one.
Haye.
Number two-na gabadha adiga hooyada Daahiro, adoo halkaa fadhiyo, hooyada halkaa fadhiso oo la hadlaayo, reaction dhan maba lahaba, way aamusan tahay, way iska dansan tahay, indhaheedaa figsan, way kala maqan tahay.
Marka isbeddelka war anaa aqaan gabadha, anaa soo aqoon gabadha.
Sidee qof dhan hooyadiisa lagu murmaayo aanay xaraga u yeelan karin u hadlo?
Gabadha Attentionkeeda wuu maqnaa, mar kaliya kuma idhin de maama adiga ay dhalay soo maaha dadka haa
Soo markaa gabadh shaki ku jiro oo wax og oo wax qarinaysa inay tahay.
Haa, gabadha waxbay qarinaysaa, waxbay qarinaysaa.
Automatically way fahmayaan dadka caqliga
Daahira, gabadha caawin bay u baahanta.
Maama adiga Gabadhan aniga iyo anaa xelinaya.
Qarinaysaa kulaha, maxaa qarinayaa? Ani dee naag khaylo badan oo carab dheer oo iswaalaysa ma ihi, deganaanta waa u dhashtay, ma fahanteen? Mana fiigfiigsani anaa isku buuqsan.
Laakiin su-aal baana kuu qabnaa. Markay hooyadaa lagu yiri kamarada furo, hadday ku dhashay sax tahay, waxay kamarada u diiday sikin? Maxay haddana u diiday inaa lagaa qaado dhiigga irdiraaca?
Xamdi Galgacal joogto meesha. Wii weynaa joogo.
Xamdi Galgacal caawa ani waa la icaayay, waa la icaayay. Daahiro, qolkaaga Armi iiga dhiib inuu midgaan midgaan dhalo aabihii wasaayo futada saliid ku leh inuu anigu meesha waalidkay ku caawinaya.
Yaa ku cay kara? Ninka waa balooday Daahir waa balooday anoo ka aarsanaya dhegeyso. Fiiri, anoo ka aarsanaya aniga xidigta la iisoo sheegay, anoo ka aarsanaya mudareedkan ka qaaday baloo gudijiyey. Ha hiidkaas gaaro.
Waaya Marka ina dhiigga layskaga qaado ubadka, dheecaanka layskaga qaadana way diiday, ma qaadaya bay tiri. Kamaradiina way diiday inay kuu furto. Maxay kugu cadaynaysaa marka inay ku dhashay? Ila tuhun baa waa lagu haystaayo, gabar social media ku jirto, caanaad haydo, awlaad baad haystaa, fadeexad baa adduunka o dhan lagu maray ilaa Facebook ilaa meel kastuu yaalaay.
Horta gabadha gabadha horta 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 gabadha laba diyaarad ku dhifta. Dadka hoos jooga tiimka, gabadha laba diyaarad ugu dhifta. Ha, gabadha naag erer Soomaaliya weeye.
Maya Gabadha laga farxiyo gabadha
Horta gabadha laba diyaarad horta kusoo dhaweyn beriya Cimaamada gabadha laba diyaarad ugu dhifta.
buuq bay geliyey.
Horta socda, loof loofka u wada dira gabadha, loof loofka 10 ku gaarsiiye, diyaaradaha u dira gabadha, iga qurxiya horta saaxiibyaalow dadka hoos jooga. Ha, gabadha waa fiigsan tahay, ceebna way ka baqeen, ma fahamta? Yes, laandheer laandheer dhale dhuuman. Socda socda soco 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 socda. Gabadha iga hagaajiye, gabadha iga hagaajiye, gabadha iga hagaajiye, insha Allahu tacaala tiimkayga. Ha ha waa fiicnahaysa kaas laandheer laandheer dhale hansare.